Maamulka Puntland ayaa waxay war ka soo saareen askar dhowaan sameysay gadood, islamarkaana ka cabanayay mushaar la'aan inta u dhexeysa magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso wadada xirtay. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada maamulka Puntland ayaa ugu qornaa sida tan: Ciidanka booliska maamulka Puntland waxa uu shacabka ka raaligelinayaa falkii qalalaasaha watay ee ka dhacay magaalada Garowe 7dii Juun 2026, kadib markii koox ka tirsan ciidamada booliska Birmadka ay si sharci darro ah u hakiyeen isku socodka gaadiidka una carqaladeeyeen amniga iyo kala dambeynta. Taliska booliska waxa uu si cad u sheegayaa in dhacdadaasi aysan matelin nidaamka, anshaxa, waajibaadka ciidanka booliska, balse ay ahayd fal abaabulan oo ay ku lug lahaayeen gacmo dana gaar ku leh, kuwaas oo ujeedadu ahaa dhaawaca sumcadda ciidamada iyo sawir xumeynta maamulka Puntland. Maanta waxaa la xiray 18 askari oo ku eedeysan falkaasi, iyadoo baaritaano rasmi ay socdaan. Taliska ciidanka booliska maamulka Puntland waxa uu xaqiijinayaa in eedeysanayaasha la horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland. Ciidamada booliska maamulka Puntland waxa uu sidoo kale u rajeynayaa ciidanka Birmadka soo kabasho iyo dib u soo celinta sumcaddii dhaawaca gaartay kadib falkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada booliska maamulka Puntland waxa uu mar kale adkeynayaa ilaalinta amniga iyo kala dambeynta oo ay yihiin waajibaad dastuuri ah, isla markaana loo dulqaadan doonin fal kasta oo amniga liddi ku ah oo ay sameeyaan ciidamada. Ciidamada waxaa digniin adag loo jeediyay in ay ka baxaan dhammaan waxyaabaha liddi ku ah xasilooni darrada, iyadoona la tilmaamay in wixii culays ah ay u gudbiyaan madaxda maamulka Puntland inta aysan sameynin kacdoon iyo sidoo kale xirnaansho wadada isku xirta Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.